Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulitoodana sharaftile ka dhawaada barnaamijka Geeka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan aysan guli doontaan usan kahayn waleenka door roona. Boqolaal shacab ah oo geeka salaado roobdoonkii ka tukadeen barxadda weyn ee warshada Hasey magaalada Baydhabo barnaamijka ka kuli doontaan. Maamulka cusub ee deegaanka Goofgaduud Buurey Haraawo Arlaadi Media usan ku warami xaaladda nololeed ee ku jirta deegaankaas barnaamijka ka guli doontaan. Saas haatow maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay oo goob fagaare ah kiyaala degmada iyo ka gubeen raashin iyo weliba awaamir iyo ku saaran barnaamijka ka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado qodobadaas intan ay kororti. Barnaamijkan soo wadka jara anoona dareysan diraysa gabta kaamirada weliba farsamada injineer Hamadan inka jar kor kala hadwaada. Haskan oo feel guulitoodana sharaftile hamiignimo talaada ee taariikhdiina ka beeganta, hamiignimo talaada ee taariikhdiina ka beeganta 8 bilo 11 2025. Hatina ka dhawaada qodobada faahfaahsan. Ka bilaab qodobkeen ka horeeyay. Boqolaal dad shacab ah oo geeka salaado roobdoonkii ka tukadeen barxadda weyn ee warshada Hasey magaalada Baydhabo. Warbixintan Bashiir Maxamed Cabdilaahi ka fiiri doona.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ikhwaano, mis cafiyaano? Cafis misiyiiniya? Ana naftay hoba naftaa ta hobata lan wal mahaysida reer Baydhow. Una dhow saas maha. Iscafiinay, baaraka Allahu fiikum. Cafiska faa'iido badan alla keene.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Boqolaal qof yaa nisokoyt warshada Xasi ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, samarkaasi iyo tukadaan nimada Ilaahay. Munaasabadan iyo waliba waxaa ku qeyb galay gibosha duwan bulshada, maamulka degmada, kan gobolka, weliba culmaaudiinta magaalada Baydhabo, dhalinyarada hanraab iyo weliba siyaasadda. Makumaranayn munaasabada waliba markaasay amnigan suwaay markaasay goobjoog ku ahay taliyaha degmada Baydhabo Dugudow iyo weliba gibo shal duwan ee bulshada. Ankoreen munaasabadan dareertay waliba hadalo markaasay ku jeediyay culmaaudiin markaasay ku qeyb galay munaasabadan iyadoo markaasay aan jeediyeen bulshada magaalada Baydhabo, ummadda Soomaaliyeed, antiyo Ilaahay aan toobasheenan so markaasay nimcadiis Ilaahay niishan.
Cabdisalaan Sheekh Cali wey magacayga. Runtii maanta magaalada Baydhabo waa lasoo banbaxay, roobdoon iyo allabari ayaa loo soo banbaxay. Warshadii Xasi ayaa la iskugu yimid. Wadanka baryahan waxaa ka jiray roob la'aan ayaan dareemaynaa, waqtigii waa lasoo dhaafay. Marka Ilaahay inaan u toobad keeno, ummadda aan iskugu yeerno ayaa maaragtay culammadii magaalada joogta ay goosatay. Marka insha Allahu maanta waa la iskugu yimid, dad badan baana kasoo qayb galay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka watacaala ducadayda inuu aqbalo, roob barakalana Ilahay inuu na siiyo. Kole insha Allah intaasaan u joognaa. Ummadda islaamka meel walba joogaan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay insha Allahu iyagoo dhan waxaan leenahay Ilahay ha loo noqdo. Culaysyada badan ee jira waxaan kasbanay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax badan buu Ilaahay naga cafiyey. Marka saa darteed waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada oo maaragtay isku naxariista oo qof qof kale ha u naxariisto. Dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka jira oo dhanna aynu maaragtay ka tanaasulno, Ilahayna aan isku dhiibno, Ilahayna aan ka baqanno si uu Ilaahay noogu naxariisto. Jazaakum Allahu khayr. TV-ga Arlaadina waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, waad nagala qayb qaadatay mushaarakadiina. Waxaan soo bilaabday maalintii Jimcihii baa soonka lasoo bilaabay, Jimce, Sabti iyo Axad, maanta xataa waa la sooman yahay. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala alla baryaa lagu jiray. Dadku waa kululaadeen, dadku waa kululaadeen, kulayl badanaa dhacay. Marka beled iyo baadiba kulaylku waa la dareemay. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na aqbalo, roob barakalena Ilaahay uu noo keeno.
Madii dembigaana badade, macaasidaana badate, xaqiiqatan way yaraaday, caafimaadka yaraaday, cudurkiya badaday, way yaraaday, faa'iidadiya yaraatay, way badaday, khasaaradiya badatay, nabadiya yaraatay, colaadya badatay, heliiskiya yaraaday, khilaafkiya badaday. Xaqiiqatan taas maadaama bini aadam hirsheeku koyti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa nin koytay, Ilaahay dunuubtaanun iyo qobadi sida aayad badan Ilaahay ka sheegi. Way baana loo faday marka ini una tawba sheegno noo fadee. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuurun raxiim.
Dulmagaas u dhijaysini may kuku bahaane Ilaahay in tawbasheen, Ilaahay in nagan, ducaa dalban, masaakinta lan gargaar, aqoome lan gargaar, dadka waaweyn la ixtiraam, culimmada la ixtiraam, ashraafta la ixtiraam, madaxda la ixtiraam, isku damboyna taasa ka hormaraan. Taasuu noqon diyaarnayna.
Jazaakum Allahu khayran. Marka waqtigiyaa gebagabe e may tuugana dad badana jirin, beledka cudur badana yaala, qandhi yaala, hergeba yaala, bilaanga xaamile e xaamile sheegasata waaba walbuwa Ilaahay walata walba tuugase unog Ilaahay intasi ko owlaada qaba baahaye wal siyaba mahaay adduunyo miska toosas. Marka lanka sameeyli ku oomiya Allah ku waraabi, ki jirin Allah caafi, ki caafimaad qaba Allah ziyaadi, ki murukaayo murugda Allah ku qaad, ki omayle raay zaalim oo dulmiya Ilaahay ha ku qobad, ki la dulmiya Ilaahay aan gargaar. Daawada dhiidihaan sheenaw Ilaahay subxaana wa tacaala i daroogada Ilaahay hanuuni, haan raashinka dhiisheenaw Allah hanuuni, haan islaamka dulmiyaw Allah hanuuni, inta dulmo xabsiyaan kiirin Ilaahay subxaana wa tacaala Allah hadeey. Taanka muhiimsan roob barakale Allah niisheen, roob barakale khayr qab Allah niisheen. Haan muslum e an caqiidada aaminsana may kuma unodhon aaminsana haan mislihirin langle Ilaahay waa ku aqbale unodhon aasim ihiini langmaylu ku yaabe low aqsama cala Allahi la abara ira nabiga alayhi salaatu.
Gadamiyada munaasabadda waliba hiray taliyaha degmada Baydhabo, taliyaha dugida soona sheegay inta lankasta markaasay saa cafi isla markaasay nicmada Ilaahay ninsheena isku dambooya amnigana dadwasuga waa ko soo markaasay khudbadiisa jeediyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummata geekantan iska koyti oo muslunka ulma badan ku hadalle wali Ilaahay ku tuugane anta kulanka Ilaahay afi amaantan kulanka Alla ni afi mandar khair qaboon Alla niishaan dhabaatadan Ilaahay noo qaada quluubtan to Alla kawaala madi ummata muslimiinta quluubtooska eta mandar bambal waayfan. Marka lankasta dhanba waliba qalbi jee jirin langmiki jirin yiin ma og Ilaahay mandar khair qaba niishaan muslimkana qalbijo to Alla kawaala. Marka dhibaatada Alla noo qaada. Marka dee kolle inta ummada antan iska koyt wali kale may leerays tuug Ilaahay hadaga nin raari diintu aha mandar khair gabal niishana yaro ka darsada faday dad musunga meelin isku koy wali hongo nisu iskuwaani ulmaada ku hadala doonta bilidkan wali haka badaday siisii mag aragdan media aan ku aragdan geedkan maandoori leeraw hashiish kamre dabagala wali iska shaqay ogaada magaalada wali inka moqin ogaada wali hoolisi ogaada taasa wali faday intaan bulshada meel raayso ku faa'iidaysada maka dheeradaw ma ilay ku tuugana geek Ilaahay kulanka niyaafya mandar khair gabala niishaan, mandar khair gabala niishaan.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha cusub deegaanka Goofgaduud Buurey Haraaw Xuseen Eedan Guudow oo us Arlaadi Media xaruntiya lamaad ee Baydhabo ka booqdaya uusan sheegay intii dadkuusa gudoominayay ee ka nool deegaankaas iyo in dad iid daciifan eh walinus dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba tan isteedka maamul goboleedka Koonfur Galbeed uusan ka baaqay intii baahida ku jirta deegaankaasi tiyo walku qabadan. Waa ku dib gudoomiyaha usoo la dooho Arlaadi Media.
Goofgaduud Buurey meel amni aw, deegaan eedan baahawiingu, deegaan bulsho badan ku noolo, deegaan dowladii iyo eedan iska hiringu, deegaan amni aw. Horta tan Goofgaduud Buurey amniga iyo maala dowladda taasu. Tan kale Goofgaduud Buurey shacabka degan madii ana nkuurgal xaaladiyo baha fara badan iyo iska jarta, sida walbarashada, sida mayba maarne aas-aaska shaqada mayba maarne meel eed walaa baahadiya muuqata yaha aragi. Hoba amni iyo la hela dadka mayba aan baahanyina caafimaada aan baahanyin, walbarasho aan baahanyin, maadaama dowladiyo eedan garab surinyin waana amnigana inay kala shaqeeyaan intaana seeda iyada ayan garab surmayn dadkii aan horeeyno Goofgood la jeeyinayona reer Goofgood mayba ka amaanana dad eedan dowlad jeelaniyayin anina ka aragay dowlad jeelanta. Marku mayba fadaana walaagiyoona dowladiyo uguga ka lahayn iyoona helan walbarasho, helan caafimaad, helan aas-aasigii oo mayba maarna adeegii ini helan mayba maarna dowladan ka codsadaana. Mayba codsada lahay Goofgaduud Buurey rag badan oo saaxiibadan ay ka shahiideen, ka dhimadaan, caruurtiyo roogda ahyaa iyo roogan iniyoona may fadaana meeli awjo ka shahiiday ka dhimiday may haytay ini dhiiggii awjo ka naaloodan, nabadgeli ka helan, walna ka baradan yaalkaas hate caafimaad amsiyada ka yaal si la fadaay anu ma waan wala kaba bilaawan ini amsiyadkaas maya ka aragay meel oo mayba marna xaalad degdeg ah dilisheen jodor laka jiifiyo un lahayn, sisiiriga un lahayn, liir hameenkii lanka shaqeeyo male ayaa nafjetaas bahadaasa qaban. Tan kale walbarasho iskoolka horta laka dhisi inta kor hayti baraafada oo meelyo ka raaysadeen iyaalka wala ka baraay mahayna iskool ma lahayn. Iskool hata dowladan dhisti Dhisinyi mardhow insha Allahu mayba rajeeyane insha Allahu saacada ay hataan ay socdaan bilo hataa socdaan ini walbarasho dhammaystiran halan ayoona ka codsadaan. Dowladda mayba marna Koonfur Galbeed amniga haysata layoon haysadaan amni fayle ka jara. Amnigaas may ka deerna lan isku dhiifada kay may ka deerna mayba laka deeray fikir dheerada dadaal iyo juhdi iyo mayba marna yaa laka deeri. Intii madaxweynaha Koonfur Galbeed an ka horeeyay mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen juhdiga geeka USA ka biyahay amniga Koonfur Galbeed horumarka USA ka biyahay eedan kamaasni madaxweyne oran soo kalena may kala suubiday lan shaqadaas ka bahowleetanna maruuba magaawahay dhinaga wasiirada eedan shaqeeyahayan wasaarado eedan shaqeeyahayan lan kasta oo magaawti dhalinyaro ah mar hor adii batari mudane madaxweyne dhalinyaro mayba maarna focus ka saarti dhalinyaradii kasta meeli lanka magaawi iyada juhdi faylan kuwada amni fayle haysan maasha Allah geeka faanta ma koran iyo horumar badan herdeegankaas Goofgaduud yoona mayba fadaana ini magaalooyinkun kale mashaariicdii heli helan amniyu ka gadoomiye ahaan madiana sidii amniga ka aragay horumaraa ka aragay anti dhiman inin dhamaystiro fadaan. Tan kale wadama madiana dadki deegaanka ana waraysidii sanadiyaalkii hati laha dhaafi mayba ma arne dadka beeraley hoolo jaru nima khawaariij dheerow aran daran xisaabtamaan iyo duurkanka jara igo beerajoba saniyaalkii damodanka ban 24 saatanna mayba ma arne hanjabaad iyo juhdi mayba luga laku qaadahaya hanjabaad iyo handada waa laku qaadahaya. Taasna intii ana seeday juhdi badan geliyni ini insha Allahu taala hoob ila qaaradaas unata geeka deegamadaas una mayba ning magaawi ana gadoomi ka ahaa insha Allahu gacan biraa ka qobado doonan lama hinjabaado doonaan godyo insha Allahu taala aan kagala doon eeda dad maha ka aragay jilacsan meel furnaw dagaalka ko ka dhiyaay ku hambalansan maadaama bilowda malaa kuna siday dhagaag badan la sameey mayba fadaana meel dagaalka dhihi nafi maalba walka baaba'e burbur badan harumagiisada degmada hata geeka mayba maarna inta la dhisi la habeey yaa la burburi meel hata mayba maarna iyadan burbursamo nanin dhiso fadaan mayba may kala fadaana dadka ganacsatada ah Goofgaduud deegaanka deegaan baa hawiingu deegaan madii aan fiiriyaan aragi degmadan ka bahawiingu dad jilacsan oo maalin walba dagaalna ka dhiyahaya degan dhinaga caafimaadka iyadana ninka kaabi dhinaga walbarashada iyadana ninka kaabi dhinaga mayba ma arnaa bilaanta jilacsan oo aanada meelaha gadaal marfishka inayna dhisa iyo fadaan.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo goob fagaare kale degmada iyo ku gubeen raashindhi iyo weliba awaamir iyo ha ku saareen. Warbixintan Liiban Axmed ee uun ku fiiri doono haddii Ilaahay ogolaada.
Maamulka degmada Buurhakaba iyo walba geega fagaare kaal magaalada iyo ku guban raashin dhii markaasi iyo qabadan laamo amniga. Maamulka degmada Buurhakaba oosan kuray gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo iyo awaamir ul saari raashinka dhii oo markaasi la hageliyo magaalada usan markaasi ganacsatada digay in markaasi ka digtoonaadaan.
Degmada Buurhakaba ganacsatada kamid ahi adowa lare baastadan hadda sida taarigdiga ka argahayna baasta mar hore dhiidiyo kolley usin dad ganacsatee ka qaaday hal bil yaa gurigan ka jartay may larahayo baastad yaa geedka wareejiyahayna ganacsatada may balanaha aana booradan intaa dhig aana booradan isan argahaytan aana booro mar hore dhiidiyo $5 la gada gasaashe. Aana booradan $5 la gada ganaas gasaagi halkii gasaa $5 la gada. May ballana ganacsatada may banka digaane nankii hadda ka baad degmadan sheena waldhii sheena yaa weyla ee qaabti mar usi ismarsi baastadaanna may larhay us meelilka sheen yalang nage Buurhakaba may kaama odo walay sacaduu ka bilaawtaho baastadan magaaladan hagelida adi kinyaale baabur saaray baastada ama idaka karsoy ama may idan hataa may ka kari kur idan hataa may ka kari kur may walase baydhawi ang nagaas meeli adka sheenti ang nagaas baasta dhiidii nanki ganacsi alla ka arga hadda ka baada walaad ida ada anka ama anka kariyaan una yaalkaanka nama siyaasa may baweelase shacabkan uni mas'uuliyadeena saaran walaay hun intii una ka ilaalino May baan siin lana ganacsato dhammaan, may baan ka digaane aana booro dhiidi i gasaad may larahay baasta dhiidi nanki raashin dhii nanki tukaanshe laka araga ee qaabi ganaha mare ee qaabi ganaha mutayside walaay saadka bilaw saadunka bilawta taliyaha booliska laamaha amniga may baan sheegane dabagal maamulka dhammaantiyo may baan sheegane dabagal inti ka sameeyan tukaame baasta dhiidi iyo aana booro dhiidi nankii laka araga laha qobade tallaabi laka qaade walaay saadunka bilaawta shacabkan ma ka ilaaliyaasan baasta dhiidi raashinkan oo nadiifka sheenasan. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Waayahay guulatoodana sharaftile, waliba intaa gebgabeeyana barnaamijkii Koonfur Galbeed kurdarartan warteelka Arlaadi. Barnaamijkii intuu soo jaray anoo nadaaraysan diraysa gabta kaamira weliba farsamada injineer Habadan jaray. Barnaamijkan barnaamijka lamida antona kulmaana waliba sin watabaana nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.